Qofkii doonaya inuu tago, qofkii raba inuu raaco, qofkii doonaya inuu ka qayb galo ololaha, qofkii doonaya inuu wax kale dee ka geysto. Horta xisbi xaakimka waan u nahay oo wax la dawansanayaa ma jiro, laakiin haddana mar kasta Kulmiye uu idiin baahan yahay. Waan idin salaamayaa, khayr baan idiin rajeynayaa. Mucaarad dambe laydinku ogaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi. Aan cidna ribaynaynin xisbiga Wadani waxa wax kasta oo lacaga waa laygu baayacay in aan maxay ahayday ka baxo, inaan u campaign gareeyo Muuse Biixi markuu cararayay, laakiinse waxaan ku adkaysay mabda'ay. Waxaan arkay wax isla waxbaad keenaysaa, laakiin ninka aniga iga fiican ee iga adkaysi badan ee Wadani wax ku og ha ka keeno ka imika tegaya, kuwa hore tegay tegaya ee aniga iga awood badnaa, ee iga dadaal badnaa, ee iga maxay orod badnaa, yaa ha iga tago. Waxa aan caawa cududaydii iyo orodkaygii iyo waxaan maxay hayday caawimahayada aan kusoo biirinayaa xisbigan Kulmiye oo ahaa xisbiga annagoo maxay hayday isku dhan oo badan. Waxa aan la mid noqonay xisbiga Kulmiye. Si wanaagsan baa loo soo dhaweeyey. Annagoo waa beri waad arkaysan groupkayga halkan kusoo dhaweeyey. Waxa caawa guddoomiyaha ololaha maxay hayday Maroodi Jeex ah, guddoomiyahayagii maxay hayday Mustafa Qodax. Aniguna waxaan garabkiisa istaagayaa guddoomiyahaygii. Waxa aan ka mid ahay muraaqibinta. Waxaan tegayaa bisha 17-keeda. Waxaan furay laan xaafadeydii Gacan Libaax ah, aqalkii hooyaday aabahay ku dhashay. Waxaan u ololeynayaa Kulmiye. Marka caawa waxa weeyaan, waxaa kaloo ila socda group badan oo halka fadhiya oo iyaguna aniga taageerayaasheeda waa beri ah, laakiin anagoo Hargeysa wada joognaa. Sida kelmadda mahadnaqa siiyo walaalkay Mustafe oo halkan fadhiya oo ah guddoomiyaha North America ya oo igu soo dhaweeyey, maxaa la yidhahda, wax Kulmiye. Waxaa kaloo jooga dadku ma yaqaanaan Filson oo iyaduna kamid ah xubnaha maxay hayday Kulmiye, ee iyaduna maxaa u register garaysan inay Kulmiye matalaan. Madax kaloo badan baa ka joogta. Dhammaantiin waa idin wada salaamaya. Waxaan doonayaa inaan habaryarta hadalkeeda xuso. Waxaa sanadkan loo tartamaya Mudane Muuse Biixi Cabdi mar labaad. Waxaa madaxweyne ku-xigeen ah Maxamed Xasan Saajin oo aniga waa inaabtige, waana saydige sidaa dad la socota.